Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine. Qaybtan waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin aan daha kaga rogi doono fadeexadda mar kale soo food saaraysa boqor sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, xilli gabadha u doonanayd Jamaal Khashoggi ay bilowday olole xoogan oo ka dhana Bin Salmaan in uu iibsado kooxda kubadda cagta ee Newcastle ee dalka Britain. Ayaa haddana waxaa boqor sugaha dalkaas uu isku dayayaa in uu u dhaco telefoonka haweeneyda u doonanayd Jamaal Khashoggi. Haweeneyda u doonanayd wariyaha Jamaal Khashoggi oo ku baxay gacanta boqor sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa warqad waxay u dirtay Premier League inuu joojiyo lacag dhan 368 milyan oo ay kula wareegayso boqortooyada Sacuudigu kooxda Newcastle ee dalka Britain. Haiti Sanchez ayaa waxay u dirtay qareenka u doodayay in kooxdan ay iibsadaan boqortooyada Sacuudiga, iyada oo sheegtay in heshiis kasta oo lala galo kooxdaasi uu ku iibsanayo boqor sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ay sumcadda kubadda cagta wax u dhimayso Ingiriiska, islamarkaasina ay adkaan doonto guud ahaanba qaabka xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale in fadeexad ay ku noqoto nin dambiilaha in laga iibiyo kooxdaas. Khashoggi oo ahaa wariyaha ku baxay gacanta boqor sugaha Maxamed bin Salmaan ayaa keenay dhaleecayn badan, iyada oona haweeneyda u doonanayd ay bilowday eedeymo badan oo u jeedinayso, islamarkaasina ay bilowday olole xogan oo looga soo horjeedo Maxamed bin Salmaan in cadaalad la horkeeno dhacdadaasi uu ku lugta lahaa. Khashoggi ayaa wadna garaac ku noqday Sacuudi Carabiya dilkeedii oo aysan ka macaashin Bariga Dhexe tan iyo markii ay ku lug yeelatay dilkii ka dhacay Istanbul qunsuliyadda ku taalla 2dii Oktoobar 2018-kii, kadib markii qunsuliyaddaasi uu tegey si uu uga soo qaato warqadda meherka. Haweeneydan u doonayd Sacuudiga ayaa diiday, laakiin ugu dambeyntii qirtay in ay dusha saaranayaan dhammaanba eedeymahaasi fadeexadda ku noqday. Hay-adaha sirdoonka ee Maraykanka ayaa sheegay inay rumaysan yihiin in dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan uu wax ka faray falkaasi. La wareegda Newcastle ayaa waxay qorshaysnayd in ay la wareegaan urur weyn oo ay maalgeliso sanduuqa maalgashiga dadweynaha ee Sacuudi Carabiya oo uu guddoomiye uu yahay amiirka taajka dalkaasi Maxamed bin Salmaan. Haweeneyda u doonanayd ayaa warqadeeda waxa ay dadka kula wadaagtay barteeda Twitterka, waxayna qortay: "Premier League waa inaysan ogolaanin qof sida Maxamed bin Salmaan oo aan weli la kulmin wax xisaabtan dunida ah oo ku saabsan dilkii odaygaygii inuu xilligan ku lug yeesho isboortiga boqortooyada dalka Ingiriiska. Haddii aan sidaas samayno, waxaa si weyn u dhaawacmaya sumcadda horyaalka Premier League ee Ingiriiska," ayay tiri. "Kubadda cagta looma ogolaan karo inay qayb ka noqdaan qof shaqsigan oo kale ah." Sanchez waxay sidoo kale su-aal ka keentay la wareegidda saamiga ugu badan ee Newcastle inaysan la jaanqaadi doonin qawaaniinta EPL ee Premier League. Xeerku waxa uu mamnuucayaa naadiga inuu iibsado qof ku kacay faldembiyeed sida boqortooyada oo kale ah, ayay tiri. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa waxaa lasoo wariyey in boqortooyadu ay doonayso inay la wareegto kooxda Newcastle. La wareegidan ay ku doonayso dalka boqortooyada inay kula wareegto kooxdan ayaa waxay ka codsatay Premier League inay mamnuucaan dambiilayaasha sidan oo kale ah inay lahaadaan saamiga ugu badan ee kooxdaasi oo fadeexad ku noqon doonta kooxda. Waxay sheegtay xilligan inaan loo baahnayn baadhitaano oo ay iska caddahay dembiyada uu galay Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan ayaa tan iyo markii sidoo kale uu galay dagaalka horseeday isbahaysiga oo ay hogaaminayaan dalka Sacuudiga ee Yemen bishii Maars 2015-kii, ciidamada Sacuudiga waxaa lagu eedeeyey inay faleen arrimo xuquuqda insaanka ka dhan ah, siday sheegtay Qaramada Midoobay, ayna geysteen dembiyo dagaal. Ciidamada Sacuudiga ayaa duqeeyey iskuullada, masaajidada, isbitaalada, suuqyada, sida ay sheegtay Qaramada Midoobey, islamarkaasina uu soo wariyey wargeyska Middle East Eye. Shirkadda Qatar ee beIN Sports oo xiriir la leh telefishinka Premier League ayaa sidoo kale codsaday in mulkiilayaasha naadiga inay baaritaan ku sameeyaan dalabka Newcastle ee ku saabsan burcadbadeednimada ka dhanka ah Maxamed bin Salmaan. beIN Sports ayaa ku eedeeyey Sacuudi Arabia inay marin habaabinayso, islamarkaasina ay maaraysay burcadbadeednimada ee ay ku kacday, iyada oo ay ku jiraan, siday sheegtay, in laga hortago in kooxda Premier League ay ku lug lahaato dalka boqortooyada dalka Sacuudiga, taasi oo qayb ka ah muranka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Dooxa iyo weliba Riyaad. Warqad isbuucii hore loo diray kooxda heerka labaad ee Ingiriiska ayaa waxa uu beIN Sports waxa uu booriyey in ay cadaadis saaraan mas-uuliyiinta horyaalka si.
Ballaarana ay Sacuudiga Arabiya iyo agaasimayaasha, saraakiisha iyo wakiiladooda ay ku habboon tahay in xilligani aysan lahaanshaha qayb ka noqonin dalka Boqortooyada Sacuudiga. Codsiga waxa uu ku salaysan yahay doorka dowladda Sacuudiga xilliyadii hore iyo weliba sii wadayaasha xatooyada danaha ganacsiga ee naadiga Premier League. Dhammaan la howlgalayaasha warbaahinta ee kubadda cagtu guud ahaanba waxay kasoo horjeedaan, iyadoo la ilaawayo dilalkii foosha xumaa ee ay ku lug lahaatay, ayuu yidhi telefishinka B Sports ee dalka Qatar. Ma aha wax la buunbuunin karo in la yidhaahdo qaabkii dhaqaalaha ee mustaqbalka ayaa gacanta waxa uu gelayaa qof aan ilaa hadda maxkamad kasoo muuqan, dembi ka mid a kuwa bini-aadankana sameeyey. Tan iyo markii uu noqday hoggaanka sare ee Sacuudiga, xadgudubyada culus ee xuquuqda insaanka ayaa si aan kala joogsi lahayn ka dhacayay dalka boqortooyada sida lagu eedeynayo. Ciidamo muslimiina ayaa la laayay, kuwa u dhaqdhaqaaq xuquuqda aadanaha ayaa la xidhay oo la sheegay in la jardiray, iyo xorriyadda hadalka, iyadoo la aamusinayo dhammaanba dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ee dalka Boqortooyada Sacuudiga. Hay-adda xuquuq insaanka ayaa ku tilmaantay dalabka howlgalka sboortiska dhaawac u geysanaya iyo sumcadda dowladda dalka Britain. Warqadda Sanchez waxa ay sidoo kale u dirtay madaxa fulinta ee Premier League, waxa aynay tiri: "Ma jiraan wax faa'iidooyin oo ku jira xadgudubka Binu Salmaan," ayay sheegtay. Qoraalkan gaarka ah oo ay soo saartay Talaadadii haweeney u doonanayd wariyaha Jamaal Khashoggi waxa ay sheegtay in heshiis kasta oo Sacuudiga ay ku maamuli karto oo laga iibsado Newcastle ay tahay iskuday quus ah oo lagu dilayo sumcadda kooxda Premier League iyo weliba kooxda. "Waxaan aaminsanahay in Premier League mas-uuliyiinta Ingiriiska ay qiimeeyaan mabaadi'dooda, sumcadooda iyo weliba sida ay isugu dayayaan inay kala hufaan sumcadda sboortiska, ayay sheegtay. Isla qoraalka ayay haweeneydan u doonanayd Jamaal Khashoggi waxay ku muujisay dembiga uu galayo Maxamed bin Salmaan inaysan ahayn oo keliya dilka Jamaal Khashoggi, laakiin sidoo kale uu wado weerar internetka ah oo dadka kasoo horjeeda uu ku qaadayo. Gabadhan ayaa iyada lafteeda ka cabsi qabtaa inuu Binu Salmaan uu ku dhaco baraheeda bulshada ee internetka iyo telefoonkeeda si uu uga helo macluumaad sir ah oo ku saabsan in ay khatar ku tahay isaga iyo weliba in ceebteeda uu bannaanka keeno, islamarkaasna ugu hanjabo inay joojiso weerarada baraha bulshada. Waxayna intaas ku dartay in shaqsigan Binu Salmaan uu yahay in maxkamad adduun la hor keeno, iyada oona dabagal joogta ah uu ku hayo iyo hanjabaad dhammaanba dadka kasoo horjeeda. Binu Salmaan ayaa horey loogu eedeeyey inuu ku dhacay ama uu u dhacayba telefoonka mulkiilaha Washington Post oo uu wax ku qori jiray Jamaal Khashoggi, isagoo raadinaya ceeb uu jidgooyo uga dhigo inuu wargeyskaasi joojiyo fadeexadaynta Binu Salmaan. Sidaasi oo kale gabadhan ayaa Binu Salmaan waxa uu raadinayaa fadeexad uu ku joojiyo weerarka baraha bulshada iyo weliba xasuusta dunida ee falkii foosha xumaa ay ku xasuusinayso. Middle East ayaa sidoo kale sheegay in Binu Salmaan uu lacag kasta ku bixiyey inuu iska maydho fadeexadda Jamaal Khashoggi, dilkaasi foosha xumaa, balse aysan u suurtagelin. Hay-adda maalgashiga Sacuudiga ee uu hogaamiyo dhexal sugaha dalkaasi Maxamed Binu Salmaan ayaa la filayey in uu lacag dhan 80% naadigaasi ay kula wareegaan.